Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa cashirkeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka min suurati Nisa. Cashirkeenna caaw wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 122, wuxuuna ku egyahay aayadda 127. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati camal saalix oo suuban sameeyey, sanudkhiluhum waxaanu gelinaynaa jannaatin jannooyin baanu gelinaynaa tajri ay soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina way waarhayaan fiihaa jannada dhexdeeda abadan weligood. Wacdallaahi alla yabahoysi iyo ballanqaadkiisa ayuu arrin ka ahaaday, xaqan mid run oo dhaba ayuu ahaaday. Waman astaqu yaa ka run badan min Allaahi alle xaggiisa qiilan ay qowlan hadal, waa kee ninka Ilaahay ka run badan qowl ahaan. Laysa ma ahaanin xaalku iyo janno gelitaanku iyo Ilaahay u dhowaanshihiisu ma ahaanin biamaaniyatikum yididiiladiinnu mayna ahaanin, walaa amaaniyi ahlilkitaabi ahlulkitaabka yididiiladoodiiyo sheegashadooda ma ahaanin. Man yacmal ninkii sameeya su'an xumaan ninkii sameeya yujza bihi waa lagu abaalmarinhayaa, walaa yajid ma helahayo lahu asaga min duuni illaahi alla sokadiisa weliyan wax umuurihiisa tawaliya, walaa nasiiran wax u gargaarana ma helayo. Weli xifdiyo ilaaliya iyo nasiir ka manciya cadaabka ma helayo iyo abaalmariskaas. Waman yacmal ninkii sameeya min asaalixaat, waman yacmal ninkii camal fala min asaalixaati wanaagyaal ama camalkaasoo min asaalixaati wanaagyaalkii ka mid a, qofkaasoo min dakarin lab aw unthaa dhadig, wahuwa asaguna mu'minun uu mu'min yahay. Camal kasta qof kasta camal lagama aqbalo, shardiga lagu aqbalo waxaa ka mid a waa inuu muslim yahay qof, wahuwa mu'minun uu yahay, fa ulaa'ika kuwa yadkhuluuna way gelahayaan aljannata janna ayay gelahayaan, walaa yudlamuuna lagana dulmin maayo naqiiran laftimireedka duleelka yar ee korka kaga yaala wax dhan laga dulmin maayo. Waman axsanu yaa ka fiican diinan diin minman ruux aslama hogaamiye wajhu wejigiisa lilaahi ilaahay u hogaamiyey, asagoo dhan baa loo jeedaa, wahuwa asaguna muxsinun uu yahay nin wanaag samaynayo muxsina, ama muxsinun uu yahay nin muwaxida oo watabaca raacay millata Ibraahiima Ibraahim diintiisii iyo dariiqadiisii raacay, xaniifan xaaluu yahay mid baatilka iyo xumaanta ka leexanaya oo xaqa u leexanaya. Watakhada allaahu alla wuxuu yeeshay Ibraahiima wuxuu ka dhigtay khaliilan khaalis buu ka dhigtay iyo maaragtay safi ayuu ka dhigtay, miduu maaragtay khaliil buu ka dhigtay. Welilaahi allan buu u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku dhex sugan iyo wamaa fil ardi dhulka waxa ku sugan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u ahaaday mulkan iyo wa khalqan iyo wa cabiidan, mulkan maaragtay milkinimo iyo wa khalqan abuuritaan iyo wa cabiidan addoommo iyo wa tasarufan ku tasaruf intuba asagay u ahaatay. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay kaste muxiidan mid koobay ayuu ahaaday, bicilmihi ayuu ku koobay iyo wa qudratihi buu ku koobay. Wayastaftuunaka waxay kaa fatwo dalbahayaan Nebi Maxamedow fi nisaa'i fii sha'ni nisaa'i haweenkii xaalkoodii kaa fatwo dalbahayaan. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow Allaahu Ilaahay baa yuftiikum idiin fadwoon fiihinna ay fii sha'nihinna sha'nigoodiiyo xaalkooda Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idiin fadwoon. Wamaa kiina wuu idiin fadwoonhayaa yutlaa la akhrinhayaa calaykum korkiinna filkitaabi kitaabkii dhexdiisa oo Qur-aanka aayaadka laydinku dul akhriyi doono ama laydinku soo akhriyeyba intuba iyaguna fatwa idiin ahaanahayaan. Qur-aankii iyo aayaadka waa aayaatulmiiraath wey. Qul illaahu marka waxaad tidhaahdaa bali fii yataama nisaa wayastaftuunaka waa iyadna halkaas loo soo qadarahayaa oo maxaa marka wayuftiikum kadalik ee maarata waxay idinka fadwo dalbahayaan ama maaragtay ama wuxuu idin fadwoonhaya alla wayuftiikum alla wuxuu idin fadwoon aydan fii yataama nisaai fii shani yataama nisaa haweenkii shaanigoodii baa maaragtay alla subxaana wa tacaala idiin fadwoonhaya iyo xaalkoodii agoommaha haweenka agoommaha ee gabdhaha yareerka allatii kuwaasoo laa tu'tuunahunna ina siinaynin maa kutiba wixii loo qoray lahunna ayaga oo ah meher ah.
Oo watarqabuuna aad nacayseen an tankixuuna inaad guursataan, waalmustadcafiina kuwii aad maaragtay daciifsanayseenna shaanigooda Ilaahay wuu idiin fadwoonhayaa, min alwildaani ciyaal. Wa an taquumuu, wuxuu Ilaahay idiin fadwoonhayaa an taquumuu inaad u istaagtaan lilyataama agoomihii xaalkooda bilqisti si cadaalada u maamushaan. Wamaa tafcaluu waxaad samaysaanu min khayrin khayra fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bihi khayrka caliiman mid og ayuu ahaaday. Cashirkeennan sida usluubka Qur-aanka lagu yaqaano min baabi altarkiib watarhiib, markii aad dadka loo cabsigeliyo oo aayaadka waciidka laga hadlo, haddana aayaadka raxmadda iyo rajogeliska ayaa laga hadlaa. Waa asaaliibta Qur-aanku leeyahay. Sidoo kale markii laga hadlo dad xunxun oo ciqaab iyo cadaab iyo wax badan loo yaboohay markii laga hadlo iyo xumaan sameeyeen, waxaa lagu xijisiiyaa dadkii fiifiicnaa iyo ka warankooda lagu xijisiiyaa. Waxaan labadii cashireen soo dhaafnay aan ka soo hadalnay nimankii munaafiqiinta ahaa ee reer maaragtay Bani Ubayraq iyo ninkii maaragtay alaabta xaday iyo aayaadkii ku soo degay beenta nabiga ugu dhaarteen iyo aayaadkii ku soo degay, arrimahaasoo dhan baa laga hadlayay iyo dadka inay xumaayeen. Kadib baa markaa sinfigii kale fiicnaa baa laga hadlaya. Waxaa layihi qofka camal, qofka Ilaahay rumeeya waa shardiga koobaad wey, camal saalixana sameeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno ay jannooyin buu Alla gelin doonaa. Jannooyinkaana haddee hoosteeda webiyaal baa durdurhaya, jannooyinkaana way ku waarahayaan. Waana ballanqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey, xaq oo dhab ah. Waxaa kaloo marka laga hadlay waman asdaqu min Allahi qiila, qowl ahaan waa kee qofka Ilaahay ka run badan. Kadib waxaa laga hadlay laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahlilkitaab. Aayaddan waxay ka hadlaysaayoo radis u tahay baa nimankii muslimiinta ahaa iyo nimankii ahlulkitaabka ahaa baa murmay. Reer Madiine nimankii ahaa ee ahlukitaabka iyo kuwii muslimiinta. Nimankii ahlukitaabka waxay dhaheen naxnu abnaaullaahi wa axibaahu bay dhaheen, annagu carruurta Ilaahay baan nahay iyo kuwa Ilaahay jeclaa. Maaragtay janno geli mahayaan, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, jannada Ilaahay ma gelahayo qof aana yuhuud ama nasaara aan noqonin. Halkaasay mareen, jannada annagaa gelayna, annagu carruurta Ilaahay iyo shacabkiisii baan nahay, shacbulmukhtaar, shacbullaahi almukhtaar baan nahay. Halkaasay mareenoo waxaa tihiin idinka muslimiinay ma jirtay dheheen. Muslimiintiin markaa waxaa kaloo dhaheen yuhuuddi, kitaabka annaga Tawraada idinka fiican, nabigaan rumaysnayn iyo Nebiyullaahi Muusa nabigiina ka fiican. Aduu war noocaasay daldaleen. Muslimiintiina way u jawaabeenoo waxay dhaheen annagaa maaragtay kitaab ahaan kitaabka annaga kiina ka fadli badan, nabiga annagaa nabigiina ka fadli badan, idan waxaad meesha ku haysaan ma jirtee muslimiintiina dheheen. Arrintu mar hadday saa dhacday, Ilaahay baa labadoodiiba u jawaabay oo waxaa layidhi tamani iyo wax qofku iska doondoonay janno iyo wanaag laguma helee, camal iyo maaragtay saalixa iyo iimaan baa lagu helaa. Anugu waxaan ahay kan baan ahay iyo maaragtay ama yuhuud baan ka dhashay iyo ama Nabiyullaahi Muusaan rumeeyey iyo ama Maxamed baan rumeeyey, warku ma ahaanhaye. Qofka maaragtay camal la yimaado, wax allaale wuxuu camal qofku la yimaado oo wanaaga, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, waxaa weeyaan dadka noocaasa waa la abaal marinhayaa. Ama aayadda ka horreysa, ninkii xumaan sameeya ciddaa doonti ahow, man yacmal su'an yujza bi, waa lagu abaalmarinayaa wuxuu la yimid oo xumaana lagu abaalmarin. Wanaag hadduu la yimidna wanaagga lagu abaalmarinaya. Laakiin ree hebel baan ahay iyo xaggaan raacsanahay, amaanidaas iyo waxyaabaha yididiilada waxaa ma taraysa weye. Laysa biamaaniyikum ayuha almuslimuun, yididiiladiinna iyo waxaad sheeganaysaan maaragtay ma ahaanin janno gelitaanka. Laysa ma ahaanin bidukhuuli ljanna, dukhuulu ljannati, jannada gelitaankeeda, wala alqurbu ila Allahi, Ilaahay oo loo dhowaado kuma xidhno biamaaniyati, yididiiladiinna iyo waxaad rabtaan kuma xidhno wey. Walaa amaaniya ahlilkitaab, ahlukitaab waxay yididiilanayaanna kuma xidhne. Man yacmal ninkii sameeya su'an xumaan yujza bihi, waa lagu abaalmarin. Wanaag ninka sameeyana asna waxa weeyaan janno ayaa la gelinaya. Hawshu waa camal baa la xisaabi marka, laakiin sida maan anu ahay iyo kan baanay waxba ma tarayso. Halkaa waxay radis ku tahay annagu awliyaan nahay, dhal awliyaad baan nahay, Maarata hebel baanu nahay, dadka kale waan ka dembi yarahay, waxba kama jira waxaas. Ninba wuxuu la yimaado unbaa aakhira lagu abaalmarinhayaa. Man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Camalkiisa ninkuu dib dhigay oo meel xun u dhigay, abtir uu leeyahay ma hormarinhayo. Culimmadu waxay maaragtay, waxaa sugnaaday fii sunani Tirmidi, waxaa ku sugnaaday aayaddan markay soo degtay, man yacmal suu'an yujza bihi. Man waa shardiyo wey. Marka maxay ka mid tahay? Alfaadaha cumuumka faa'iideeyay ka mid tahay. Alfaadaha cumuumka faa'iideeya, shaqsiguu doono ha ahaado, rag iyo dumar wuxuu doono ha ahaado, ehlu kitaab ha ahaado, majuusi ha ahaado, muslim ha ahaado, qof kasta wuxuu sameeyey oo xumaan ah ayaa lagu abaalmarinhayaa. Ayadda markay soo degtay, sida xadiidka Abi Hurayra fii sunani Tirmidi ku sugan, shaqa dalika cala almuslimiin, muslimiintii baa arrinta aad u dhibtay markii la yidhi xumaan ha yaraato ha badnaato qofka la yimaada waa lagu abaalmarinhayaa. Adnaa shay oo xumaan haddaada ka toobadkeenin waa lagu abaalmarinhayaa. Markii aayaddaa soo degtay, arrinkaa muslimiintii aad bay u dhibtay oo waxay dhaheen: waa kii qofkaana haddii xumaan samaynin, qofka ka nabadgelaya xumaan waa kii. Haddiiba la yidhi wax allaalay wixii xumaanoo samaysaan waa laydinku abaalmarinhayaa, aad bay arrintii culays ooga dareemeen saxaabadii. Kadibna fashakow dalika ila nabiy sal allahu alay slam, nabiga u sheegteen, nabigay ku dhaheen: rasuul allow, arrintaa aad iyo aad bay noogu adagta, arrintaa wayna dhibtay. Nabigu muxuu u jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Qaaribuu wasadiduu buu yidhi. War waxaad yeelaysaan, qaaribuu, dhexdhexaysta oo isku daya inaad u dhowaataan sawaabkii, wasadiduu, toosnaada, ku dada biqadri istidaacatikum, inta karaankiinna isku daya acmaashiinna iyo wanaaggaad samaynaysaan inaad khayrka waafaqdaan, inaad asiibtaan wanaaggii iyo xaqii inaad asiibtaan isku daya biqadri istidaacatikum. Sadiduu, toosnaada oo waqaaribu, dhexdhexaysta weeyaano u dhowaada. Markaasaa nabig wuxuu yihi: wa fii kulli maa yusiibu lmu'mina, wax kastaoo qofka mu'minka asiiba oo dhibaato adduunka ku asiiba, kafaaratun, kafaaray u noqonaysaa, waa kafaara gud bay u noqonaysaa ee dunuubta loogu dhaafi. Xataa shawka, hataa qodaxda Allaha ka dhigo, yushaakuhaa mudays ama lagu mudayo, hataa qodaxda muddana Allaha ka dhige, qofka maxay u noqonaysaa? Kafaara gud hadduu ku sabra wey. Idan dadaala ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha qofka masaa'ibka ku dhacana ee walow qodax muddayna Allaha ka dhigay, kafaara gud bay u noqonaysaa. Idan halkaasa waxay ka khafiifisay wax allaalay wixii dhib oo adduunka idinku qabsada, waxaa weeyaan haddaad ku sabirtaan kafaara gud bay idiin noqonaysa. Xadiidka fii sunani Tirmidi ku sugan waa xadiis saxiixa wey. Xadiidka waxaa la macnaa xadiid kaloo Tirmidi uu warinhayo, laakiin daciifa, sanadkiisa uu daciif yahay, ayaa maaragtay ayaa xadiidkaa ka agdhow oo macnaha tusinaya. Markii arrintaa ay saxaabadii saa u dhibtay ayay marka xadiidka Abu Hurayre iyo Abu Saciid Alkhudri baa warinaya, maaragtay yaa warinhaya fi sunani Tirmidi, laakiin sanadkiisa dacfi baa ku jira, laakiin macnaha xadiidku waa saxiixo. Xadiidkan hadda aan sheegnay iyo keyrkii baa xoojinaya. Ayaa nabiga marka wuxuu yidhi markay saxaabadii arrinta ka soo dacwoodeen: maa yusiibu lmu'mina, qofka mu'minka wax ma asiibo, min wasabin, xanuun ma asiibo, walaa nasabin, yani ma asiibo tacab iyo daal, walaa saqamin. Min wasabin, min wasabin, mintaas sile iyo tawkiid ba loo tuuriyo, faacilkii bay noqonaysaa. Maa yusiibu, ma asiibo, almu'mina min wasabin, wasabun wajac, xanuun ma asiibo, walaa nasabun, tacabna ma asiibo, tacab iyo daal, walaa saqmun, walaa saqamun, xanuunna ma asiibo, walaa xusnun walbahaar, xata alhama yahumuhu, hataa waxyaabuhu hamiga uu hamiyo, ilaa kafara allaahu bihi, ilaahay baa subxaanahu wa tacaala uu kafaara gudahaya, min sayi'aatihi, sayi'aadkiisii iyo xumaadayaalka. Xadiidkaas ka asaga maaragtay waa maaragtay ilaahay baa subxaanahu wa tacala uga kafaara gudahaya, ma asiibo ilaa ilahay baa uga kafaara gudahaya. Xadiidka waa xadiis saxiix asaga midkaas oo Abu Hurayre iyo Abu Saciid Alkhudri ay warinhayaan, waa xadiis saxiixa oo maaragtay Bukhaari iyo Muslim baa kaa soo saaray. Wala maaragtay ma asiibo qofka mu'minka wasab, wasabku waa wajac, xanuun iyo tacab iyo daal iyo jiro iyo walbahaar, ilaa kafara allaahu bihi min sayi'aatihi, ilaahay baa sayi'aadkiisa ugu dhaafaya. Marka xadiidka kale sanadkiisu dacfiga uu yahay Waa min xadiidi Abubakr Sidiiq wey, oo uu leeyahay markii saxaabadii soo sheegteen baa wuxuu yidhi: "Amaa anta wa asxaabuka ya Abaabakr", Abaabakar oo adiga iyo saxaabadaada ood ka sheegateen ood leeyihiin haddiiba wax kasta laisku abaalmarin waa khatar weeye, fa yujzawna, waa la abaalmarinayaa, bidaalika, arrinkaa, fi dunya, adduunkaa lagu abaalmarin oo dhibaataday adduunka ku galaan baa loogu dembi dhaafi weeye, xataa talqow, ilaad kala kulantaan, xataa talqow llaha, ilaa Ilaahay kala kulantaan, laysa lakum dunuubun, wax dunuuba uusa idiin ahan. Waxyaabaha dhibaatada adduunka idinku dhaca baa haddaad ku samirtaan laydinku dembi dhaafayaa, Ilaahay baad la kulmaysaan idinkoo wax dunuuba lahayn. Wa ama alaakharuuna, kuwa kale gaalada, fa yujmacu lahum, waa loo jamcinhayaa, daalika, arrinkaas waxaa loo jamcinhayaa adduunka waxa dhiba ku dhacaya, waxaasoo dhan waa loo ururin, dembi dhaaf looga dhigi maayo, ilaana iimaan baa laga waaye, waa loo ururin, xataa yujzawna, xataa yujzaw bihi, ilaa lagu abaalmariyo yowma alqiyaama, ilaa qiyaamada lagu abaalmariyo. Idan xadiidkaa sanadkiisa waa daciif, laakiin macnihiisa xadiidkaa hore ee Bukhaari Muslim soo saareen iyo keyrki iyo ka kale Tirmidi baa xoojinaya. Idan intaasoo dhan waxayna tusinhayaan walbahaarkii saxaabadu ka walbahaareen man yacmal su'an yujza bihi, in la yidhi muslimiintu waxay kaga badbaadahayaan wax allaale iyo wixii dhibaato adduunka ku qabsada, hadday ku sabraan dembi dhaaf bay u noqonaysa. Xadiid kale wuxuu ahaa qofka muslimka Ilaahay baa imtixaami, wax allaale iyo wixii dhiboo ku dhaca kuma sabra ilaa dembi dhaaf bay u noqonaysaa, xataa yamshiya cala alardi walaysa calayhi khatii'a, ilaa ardada dusheeda uu socdo isagoon wax dembi ay waxba lahayn. Sidaasaa lagu daweeyey saxaabadii. Kadib Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ninkii camal saalixa sameeya oo qof lab ama dhadig oo mu'min ah, kaas wuxuu gelahayaa fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Naqiirka waxaa la yihahdaa naqiir iyo qitmiir iyo maaragtay fatiil waa isku dhadhow yihiin, intuba waa laftimireed. Mid waa xuubka loo jeedaa, midna waa lafta dilaaca ku yaalla ee saa u yar dilaacsan wasakhda gasha, midna lafta korkeeda dilaac yaa waxaa ku yaalla duleel yar oo markii lafta la tallaalo dhulka la geliyo meesha geedku timirta ka soo baxa wey. Naqiirku marka waa midka duleelka yarka, duleelka lafta timirta dusheeda ku yaalla wax leeg laga dulmin mahayaal. Tii baa loo jawaabay ayaga labadooda ay dhaheen annagaa idinka fiican iyo annagaa idinka fiican baa Ilaahay wuxuu leeyahay yaa ka fiican diin ahaan qofka wejigiisa u hogaamiyey Ilaahay. Weji baa la sheegay min tacbiiri iljuzi wa iraadati lkulli baa layihahdaa, yacni qofkoo dhan baa loo jeedaa maaragtay miman aslama wajhahu inqaada wa akhlasa camalahu lilaahi, qofka Ilaahay u hogaamiyey u hoggaansamay wejigiisa, bimacnaa Ilaahay u hoggaansamayoo camalkiisa Alla khaalis ooga dhigay, waa kee qofka ka fiican diin ahaan. Wa huwa muxsinun, qofkaana uu muxsin yahay, muwaxid ama ixsaan iyo wanaag badan uu qofkaas samaynhayo. Markaasaa wuxuu yidhi watabaca, sifadiisii baa lasii sheego, watabaca millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii iyo dariiqadiisana raacay oo Ibraahim waafaqay. Ibraahim dariiqadiisa maxay ahayd? Millada Ibraahim islaamku ahaa. Xaniifan uu yahay qofkaas mid baatilka iyo wixii xun ka leexanhayo, u leexanaya xaqa u leexanhaya. Waxaa lasoo dhexgeliyey watakhada Allaahu Ibraahiima khaliila. Khaliilku waxa weeyaan waa khaalis iyuu Alla ka dhigtay Ibraahim, safi buu ka dhigtay miduu doortay oo khaas u ah. Marka taas waxaa lagu maaragtay loogu jawaabay waxay ku kala fahantamayaan cidda diin fiican baa halkan lagu caddeeyey. Kadib baa qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay baa haddana dib loo xusayo, walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa kaana Allahu bikulli shayin caliima. Samaawaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ardada waxa ku sugan ba Rabbi ba u sugnaadeen, milki ahaan bay ugu sugnaadeen, khalqanna abuuritaan ahaanna way ugu sugnaadeen, addoonnimona way ugu sugnaadeen, tasaruf iyo maamulna way ugu sugnaadeen. Wa kaana Allahu bikulli shayin caliim. Allahna subxaanahu wa tacaala wax kaste mid koobay weeyaanoo cilmigiisa iyo qudrada iyo awooddiisa ku koobay. Aayaddan dambe wayastaftuunaka fi nnisaa'i qul illaahu yuftiikum fiihinna, fii saxiix Albukhaari waxaa ku sugan, wakadalika fi sunani Tirmidi iyo keyrkooda min xadiidi umunaa Caaisha, xadiid dheer ayuu ahaa. Aayaddii markay soo degtay, aayadda ka sheekaynaysay wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathna wathulaatha warubaac, aayadda markay soo degtay ayaa Curwat bnu Zubayr Aayaddaasa Curwat bnu Zubayr ayaa habaryartii Caaisha uu weydiiyey, isagoo taabici buu ahaa, dee ma joogin waqtigay soo degayso. Wuxuu yidhi, aayaddan maxaa looga jeedaa buu yidhi. Umunaa Caaisha waxay tiri, aayaddan waxaa looga jeedaa markii laleeyahay wain khiftum anlaa tacdiluu fi lyataama, waxaa looga jeedaa dhaqan xun oy lahaayeen jaahiliyadii yaa muslimiinta lagala hadlahayaa. Jaahiliyadii baa waxay ahaayeen qof hadduu dhinto, ninbaa walaalkii dhintay, carruurtii agoommaha walaalkiibaa mas-uul ka noqonaya. Carruurtii agoommaha ahayd ama nin ilma adeer yihiinba, walaalkiiba ma ilma adeer bay yihiin, qaraab ahaan buu ugu xigay, wuu dhintay, carruurtii buu asagu mas-uul ka noqon. Carruurtii hadday gabdho ku jiraan oo gabdhahaana gabdho qurux badan ay yihiin, ilaana wuuna u yahay weli buuna u yahay oo dad asagaa ugu xiga, mas-uulla wuu ka yahay, asagaa iska guursan jiray, wax meher oo la siin jirayna ma jirin, xoolaha iyo ayadaba waa isku darsan jireen. Tiibaysa marka jaahiliyadii baa saa lagu dhaqmi jiray. Islaamkii markuu yimid, saxaabadii arrintii bay ka baqeen, agoommaha hadday tawaliyaan arrimihii bay ka cabsadeen. Markaasaa la yidhi, wain khiftum anlaa tacdiluu fi lyataama, agoommaha aad mas-uulka ka tihiin inaad u cadaalad samayn weydaan haddaad ka baqdaan oo meherkoodii iyo xuquuqdoodii iyo waxay maarata xaq u lahay inaad siin weydaan aad ka baqdaan, fankixuu maa daaba lakum min annis, haweenka kale wixii idiin fiicnaado jeclaataan guursadaan. Aayaddaa midaasay ka hadashabe aaya markaa sidaasay hawshay ahayd. Umunaa Caaisha marka waxay tidhi, fasa'ala annaasu, dadkii baa nabiga waxay weydiiyeen ama ay ka dalbeen fatwa maaragtay fi nisaa. Haddan su-aashii bay dayn waayeen bay tiri, ooy nabiga ku soo celceliyeen oy dhaheen, ka waran gabadhay dhaxalkana maaragtay xoolihii xoolaheedii ayadii ninkii mas-uulka ka warran bay dhaheen oo ku soo celceliyeen. Khaasatan weliba waxay dhaheen, taa hore waxay ahayd waa gabadha quruxda badan ee agoonta, tan dambana waa maaragtay gabadh laga qurux badan yahay oo maaragtay uu ninkii uusan rabin, mas-uulla uu ka yahay. Baa dhaqankooda jaahiliga wuxuu ahaa muusa guursan jirin, maadaama ayna qurux badnayn muu guursan jirin, in la guursadana muusa ogolaan jirin, wuu diidi jirin. Maxaa yeelay haddii la guursado gabadhii, haddii la guursado xoolihiiba waxbay qaadan, marka xoolihiina wuu reeban, gabadhiina guurku u diidi ilaa ay ka dhimato. Markay dhimatana xoolaheedii buu dhaxlayaa. Sidaasay samayn jireen. Tii baa lagala hadlaya. Su-aalihii markay ku badiyeen yaa maaragtay aayaddanna soo degtay, wayastaftuunaka, waxay kaa fatwa dalbahayaan Nabi Maxamedow, fi nisaai, fii shani nisaa, haweenkii shanigoodii iyo xaalkooda, dhaxalkooda. Waxaa kaloo dhaqan ay u lahaayeen haweenka iyo carruurta yaryarka wiilasha dhaxalka lama siin jirin. Dhaxalka waxay siin jireen ragga faraska fuula ee dagaalka gala ee weerarka wax ka gala, kaanbaa dhaxalka lahaan jiray. Waxay dhihi jireen qof dumara oona weerar geli karin ama cunug yar oon faras fuuli karin, kayfa yarid bay dhihi jireen, see dhaxal loo siinhayaa? Waxyaabahaasoo dhan bay markaa su-aalaha noocaasay badiyeen. Marka yastaftuunak, waxay kaa fatwa dalbahayaan fi nisaa, fii shani nisaa, haweenkii xaalkoodii bay kaa maarata iyo miiraadkoodii, waxaasoo dhan bay kaa fatwa dalbahayaan. Jawaabti waata ee qul, waxaad ku tiraahdaa, Allahu Ilaahay baa yuftikum, Ilaahay baa idiin fatwoonahaya, Rabbi baa subxaana wa tacaala idiin fatwoon, fiihinna, fii shanihinna, kuwaa sha'nigooda iyo waxay dhaxal leeyihiin iyo xaalkooda Ilaahay baa idiin fatwoon. Wamaa qur-aanna wuu idiin fatwoon wey, waad ku cadfaysaa, yutlaa la akrinaya, calaykum korkiina la akrinaya, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, fii yataama nisaa, fii shani yataama nisaa, haweenkii agoonta, carruurta haweenkii agoomaha. Umuna Caisha waxay leedahay, wamaa yutlaa calaykumna waxaa loo jeedaa aayaddii lasoo dhaafay wey, wain khiftum anlaa tacdiluu maarata, wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataamaat fankixu maa daaba lakum, waa midda laleeyahay aayaadka laydinku dul akhrina waa idiin fadwoonayaanoo xaggaasaa laydinku caddeeye wey, xaggaasaa laydinku caddeeye. Haddaad inaad cadaalad samayn weydaan aad ka cabsataan, haweenka kala guursada wey. Marka wamaa yutlaa calaykum ta la sheegi waa aayaddaa lasoo dhaafay weeyaan, aayaddaa lasoo dhaafay weeyaan. Fii yataama nisaa, bimacnaa haweenkii maaragtay agoonta maaragtay ahaa, gabdhihii sha'nigooda buu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qur-aankaba idiin fadwoonhayaan. Allatii kuwaasoo laa tu'tuunahunna ina siinayn waka maa kutiba lahunna, wixii loo qoray oo ahaa ama dhaxal ahaa ama meher ahaa.
Xaggii horen waa kii lagu soo sheegayo, wain khiftum an laa tuqsiduu fi lyataama, inaad cadaalad samayn weydaan haddaad ka cabsataan bal. Marka haweenkaasoo laa tuutuuna ina siinayn maa kutiba lahunna, wixii dhaxal loo qoray ama meher loo qoray ina siinaynin, waa lidiin fadwoonhayaa wey. Wa targabuuna an tankixuunna, aad necabtihiin inaad guursataan gabdhahaas ina waxba siinayn, inaad guursataanna ma rabtaan. Marka inayna guursan, marka labaduba laakiin waa la dhihi karaa inaad guursataanna aad rabtaan haddana ayna meher siinayn, ama inayna guursaninna guurkoodana ayna rabin, labaduba waa isku mid wey. Marka haddiina guursanaynin oyna rabin, cadal ha ku samaynin oo ha ka manciina in la guursado. Waalmustadcafiina sidoo kale marka yuftiikum wa yuftiikum, Ilaahay wuxuu idiin fadwoonhayaa maaragtay almustadcafiina, kuwa aad la daciifsaday oo maaragtay la daciifsaday min alwildaani, ee wiilasha yaryarka ayaguna een qaan gaadhin ee dhaxalkaad u diidi jirteen, xaalkoodana Ilaahay baa idiin fadwoonhaya. Waalmustadcafiina min alwildaan, kuwa la daciifsaday oo maaragtay wiilasha oo ayaguna laleeyahay way yar yihiin oo duulaan ma geli karaan, ayadna waxaa laidin fadwoonhayaa an tucduuhum xaqahum, xaqooda inaad siisaan oo dhaxalkoodii waxooda aad siisaan. Waxaa kaloo Alla uu idiin fadwoonhayaa wa an taquumuu lilyataama bilqist, agoommaha inaad ku maamushaan cadaalad aad ku maamushaan. Agoommuhu ama wiilal ha aadeen ama gabdhaha aadeen aad mas-uulka ka tihiin, inaad cadaalad ku maamushaan. Oo gabdhaha haddii aad agoommo yihiin oo aabbahoodu dhintay, idinkuna aad mas-uul ka tihiin, welina aad u noqonaysaan ood guursan kartaan, midii aad guursataan meherkeedii gabdhaha la eg meherkeedii oo kale siiya, gabdhaha ayada la eg wixii lagu meheriye oo kale siiya, dhaxalkeedana wax ka siiya, ha u diidina. Haddiina rabin inaad guursataanna guurkaa ka manciina, ha guursata cidday doonta ha guursatee. Idan guurra ha ka hor istaagina, dhaxalkana ha ka hor istaagina, meherkoodana ha ka hor istaagina. Waa dulmi waxa weeyaan lagu samayn jiray weeyaan arrinkaas. Markaasaa Ilahay wuxuu kusoo gebagabeeyey wamaa tafcalu min khayrin fa ina Allaha kaana bihi caliima. Wax allaale iyo wixii wanaagood samaysaan, ha yaraado ha badnaado, Ilaahay waa og yahay oo fa yujaaziikum bihi, waa idinku abaalmarinaya. Dulmiga gabdhaha ay jaahiliyada ku hayn jireen weli ilaa maaragtay yowmina haada weli waxbaa jira. Innaga Soomaalida qaabab kala duwan baa loo dulmiyi jiray. Manaadiqda Soomaalida in badan oo ka mid a dhaxalka wax lagama siin jirin gabdhaha, dhaxalka wax lagama siin jirin. Oo ninkii hadduu dhinto gabdho uu ka dhinto wax wiila uusan ka dhimanin, hebel wuu gablamay baa la dhihi oo xoolihii dadka u xigay ee raggaa iska dareersan. Waxaa kale oon waxba laga siin jirin, bimacnaa lagu cidhiidhi haddii la siiyana aana wax macno leh meherka. Dhaqan buu markii dambe iska noqday caado xun oo gabadha haddii meherka waa lagu siin la dhaho in la furi bay moodiba, ayadii baa markii dambe ogolaynba oo ku dhihi meherka anu miyaan kaa dalbaday. Inay meherka ninka intay ku leedahay inay wada joogahayaan, meher hadduu siiyo ka qaadatana inay furan tahay bay u qaateenba. Ayadna waa arrin aan saxayn, waa dulmi wey. Waxaa kaloo gabdhaha dulmi lagu hayn jiray waxbarashada, inkastoo hadda arrinta ay yar roon tahay, ama waxbarasho diini ha haato ama maadi ha haato, gabdhaha in badan wax lama bari jirin, wiilashan ba wax la bari jir. Weliba dhaqan xun baa jiri jiro, waxaa la dhihi jiray wiilka iyo gabadha walaalaha haddee dugsi iyo waxbarasho la wada geeyo ayadaa ka burjir sarreynoo fahmaday ka qaadan bay dhihi jireen. Ee gabdhaha wiilasha ka saara dugsiga, gabdhaha ooga saaro, wiilasha sayna gabdhuhu fahmada looga ayna ooga qaadanin. Waa dulmi wey. Miyayna ayagu ahayn carruurta la dhalay ee xuquuqda maaragtay leh, oo hadday dhaxal noqoto iyo haddii meher noqoto iyo haddii waxbarasho noqoto iyo haddii wax kastaba noqotoba, miyayna ayagana ayna ahayn dadka muslimiinta? Marka waa dhaqan xunoo jaahiliyadii qaybo ka mida wey, runtii aad iyo aad ee khatar u ah. Marka waana soo gaadhnay baan waxbaan soo gaadhay baan garanaya kow iyo laba iyo saddexba, yani waan ka xusuusnahay dad nin intuu dhintay ama aabba intuu dhintay gabdho keliya ka tegey, oo gabdhihii maaragtay wiilash ragga ilma adeerta haayeen ee xoolihii iska dareersadeen. Saddex gabdhood buu nin ka tegay intaan xusuusnahay, aan rag dadkaan xusuusnahay, saddex gabdhood buu ka dhintay, geel badanna wuu ka dhintay, aduu geel xoogaa 60 70 meelaha dhan. Wiilaluu adeer u yahay oo walaalkii oo xagga aabbay walaalo ka ahaayeen ay u dhalay oo u diidi jiray inay geela u ciidmaan oo saacideeyaan ba arrintay yimaadeen bay geeliiba ka dareersadeenba. Saddexdii gabdhood iyo hooyadoodoo meel fadhfadhiya ka tageen, geelii oo dhan bay dareersadeen, la tageen. Ilaahay wuxuu qadaray geelii iyo waxay kaxaysteen oo dhan inuu dhammaaday, saddexdii gabdhoodna in la guursaday, gabdhihii qaar ka mida inay dhaqaalo fiican yeesheen.
Addisabay hadda mid ka mida ay degan tahayba, ganacsi fiican oo weyn bay leedahay. Wax allaalay iyo wixii wiilal ahaa iyo xoolihii ka dareersaday oo dhan ayada layn ugu jiraan. Maalin kaste koox socotaa u iman oo gargaar weydiisanayaan. Cunug baa sidan iga noqday, hawl baan, abaar baa nugu dhacday, intay ka booday ama telefoon baa loo soo diri ama waa loo imanba. Marka ayadii baa layn loo sogay, ayadii baa biili kuwii ka dhacay xoolahooda iyo waxay sii dhaleenba, ayadii baa marka Ilaahay subxana wa tacala oga heli, ayadii baa biilaysa. Waa arrin khatara weeyaan, aad iyo aad markaa khatar. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati camal suuban, sanudkhiluhum waanu gelin doonaabuu Ilaah yidhi jannaatin jannooyin tajri ay soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina way waarahayaan fiiha jannada dhexdeeda abadan weligood. Wacdallaahi alla yaboohiisu arrinkaa ahaaday, xaqan oo dhaba ayuu ahaadoo run ah. Waman asdaqu yaa ka run badan min Allahi alla xaggiisa qiilan ay qowlan xagga hadalka. Laysa ma ahaanin dukhuulu ljanna janno gelitaankeeda iyo Ilaahay u dhowaanshihiisa biamaaniyikum yididiiladiinna muslimiin haddaad tihiin umniyaadkiinna iyo yididiiladiinna marka janno gelitaankeed saa ma aha laguma galo. Walaa amaaniyi ahlilkitaab, ahlukitaabka yididiiladoodana janno gelitaan saa laguma helo. Ee man yacmal ninkii camal fala su'an xumaan yujza bihi waa lagu abaalmarinayaa xumaantaas hadduusan ka toobadkeenin. Walaa yajid ma helahayo lahu asagu min duunillahi alla sokadiisa weliyan mid tawaliya umuurihiisa, walaa nasiiran mid u gargaara, weli xaafidoo ilaaliya iyo walaa nasiiran mid u gargaaroo cadaabkaas ka ilaaliya ama maaragtay wixii xun ka ilaaliyana ma helahayo wey. Waman yacmal ninkii camal fala camalan oo min asaalixaati wey maaragtay, waman yacmal ninkii camal fala min asaalixaati wanaagyaal oo min dakarin qof lab ah aw unthaa dhadig, wa huwa asaguna mu'minun mu'min uu yahay. Camalkaa saalixa waxaa shardi ah inuu qofka ehlu iimaan yahay. Fa ulaa'ika kuwa yadkhuluuna waxay gelahayaan aljannata janno ayay gelhayaan, walaa yudlamuuna lagana dulmi mahayo naqiiran duleel laftimireed, laftimireedka duleelkeeda waxa leeg laga dulmin maayo. Waman axsanu yaa ka fiican diinan diin, ay laa axadun axsana ama laa axada axsana, axsanu axad ka fiican ma jirto diinan xagga diin, miman ruux aslama hogaamiyey wajhahu wejigiisii lilaahi alla u hogaamiyey oo wa akhlasa camalahu, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiibay oo wa akhlasa camalahu lilaahi ilaahayna camalkii khaalis ooga dhigay, wa huwa isaguna muxsinun qof ehlu tawxiida uu yahay oo watabaca raacay millata Ibraahiima Ibraahim diintiisa oo islaamka raacay, waa kii qofka ka diin fiican qofkaas. Xaniifan xaalu uu yahay mid leexanahaya baatilkii iyo xaqii uu ka leexanahayo, baatilkii uu ka leexanayo xaqa uu u leexanahayo. Watakhada Allaahu alla wuu yeeshay Ibraahiima khaliilan ayuu ka dhigtay, khaliil iyo maaragtay khaalis buu ka dhigtay. Waman maaragtay alla subxaana wa tacala welilaahi alla waxaa u ahaaday maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan iyo wamaa fil ardi dhulka waxa ku sugan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u ahaaday mulkan wa khalqan wa cabiidan wa tasarufan wa tadbiira. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay kaste muxiidan midkooba ayuu ahaaday cilmiyan cilman iyo wa qudratan. Wayastaftuunaka way kaa fatwa dalbahayaan Nabi Maxamedow fi nisaa'i fii shani nisaa'i haweenkii sha'nigooda iyo xaalkooda fi lmiiraathi wa gayrihi. Qul waxaad tidhahdaa Allaahu allah yuftiikum idin fadwoonhaya fiihinna fii sha'nihinna sha'nigooda Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idiin fadwoonhaya. Wamaa kiina wuu idiin fadwoon qur-aan yutlaa la akrinaya calaykum korkiina la akrin filkitaabi kitaabkii dhexdiisa qur-aanka iyo aayaadka la akrinna aw aayaatulmiiraathana way maarata ayaguna wuu idiin fadwoonhayaa. Fii yataama nisaai fii yataama nisaa haweenka kuwooda agoommaha gabdhaha agoommaha sha'nigooda qur-aanka la akrinhayo lidinku dul akrinhayaa idiin fadwoonhaya. Allaatii haweenkaasoo laa tu'tuunahunna ina siinaynin maa kutiba wixii la farad yeelay lahunna ayaga loo qadaray oo loo farad yeelay oo ah marka meher iyo wixii ku saabsanaa ama miiraath. Maa kutiba lahunna wixii loo jaangooyey oo lahunna ayaga filmiiraathi dhaxalkii waxaa idiin sheegahaya aayaadka laydinku dul akhrinayo. Wa tarqabuuna oo aad nacaysaan maarata ayuha alawliyaa dadkiinan marka weliyaasha aad nacaysaan an tankixu can an tankixuuhunna inaad guursataan. Wa yuftiikum waxaa kaloo Ilaahay idiin fadwoonhayaa almustadcafiina kuwa la daciifsaday oo min alwildaani ciyaalka iyo wiilasha yaryarka ayagana xaqoodii Ilaahay subxana wa tacala wuxuu idiin fadwoonhayaa an tucduuhum xaqahum Xaqooda inaad siisaan iyo dhaxal. Waanta waxaa kaloo lidiin fadwoonhayaa wa an taquumuu inaad u istaagtaan lilyataama agoommihii bilqisti si cadaalada, dhaxal iyo meher iyo waxay noqotay iyo xuquuq kaste si cadaalada inaad ku maamushaanna Ilaahay wuu idin fadwoonhayaa. Wamaa tafcaluu waxaad samaysaan oo min khayrin wanaaga, wax allaaliyo wixii wanaagood samaysaan, ama si guud ahaaneedoo caama ha ahdo ama si khaas ahaaneed ha ahdo, carruurta agoonta wixii wanaag aad u samaysaan, fa in Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bihi khayrkaas aad samayseen caliiman mid og ayuu ahaaday, oo fa yujaaziikum bihi waa idinku abaalmarinaya. Camalka aad la timaadeena wanaagga ha yaraado ha badnaado oo agoommaha xaalkooda ku saabsan ama si guud ahaaneedba wixii wanaagood la timaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahayo, fa yujaaziikum bihi waa idinka maarata waa idinka abaalmarinhayaayo, asagaasaa laydinku abaalgudhayaa. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.